Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkan haybad, sharaf, qurux iyo karaamo ayaa ka muuqata. Garka iyo cimaamadda iyo koofiyadda iyo shaalka iyo fotijaariga iyo weysada ka muuqata. Markaan eegay waxaan is idhi tacrifuhum bisiimaahum. Waxaan is idhi waa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay adillatin cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin, mu'miniintana kuwa u dabacsan, gaaladana ku daran. Markaan arkay waxaan is idhi waa kuwii Ilaahay sheegay Muxammadun rasuulullah waladiina macah ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Nabiyullaahi Muxamed sal ly slam iyo asxaabtiisii gaalada way ku darnaayeen, muslimiinta mu'miniintana way u dabacsanaayeen. Waxaa laygu yidhi waa Habar Jeclo. Waxaan arkay isagoo colaad dadka faraya oo leh amar baan bixiyey, dagaalamoo dil oo laaya oo dhaca oo waxaad rabtaan sameeye. Waan isweydiiye, war ninkaan ma waxaan is madaxweynaha mise waa mise degmu xukumaa mise tuulo? Maya, qabiil dhan buu xukumaa baa laygu yiri, oo waa nabadoon. Waxaa yidhi oo dhaqankeenna Soomaaliyeed marka ummaddu isku baaba'do oo ay isku xasuuqmaan oo ay islaayaan, soo kuwii wanaagga isfari jiray, xumaanta iska reebi jiray, soo tii gogosha la dhigi jiray, soo tidii inta waxgaradka ahi ay islaamnimo iyo walaalnimo iyo eelnimo ay dhowri jirtay, soo tii garta la kala qaadan jiray, soo tii qof walba gartiisa soo goosan jirin intuusan shirweynaha iyo goobta raggu ku shirayo oo ku kala garqaadanayo USA imaan, soo tii qof walba qaadan jiray taladii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili gar iyo gardarro. Waxay dheheen rasuulka Ilaahay ow sala allahu calayhi wasalam, marka laga gardaran yahay tolkay ama walaalkay ama qofkayga garay, hadduu gardaran yahay ka waran? Wuxuu yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, dulmigaad ka qabanaysaa, dulmiga oo aad ka qabatid midkaad u dagaalamaysid oo ee ku xiga ood u qiiroonaysid ee aad dhiiggiisa ka caroonaysid oo deegaankiisa iyo degmadiisa u naxaysid, dulmiga oo aad ka celisid baa gar u ah, baa gargaar u ah iyo hiilo u ah. Shalay waxaan ka diidnay nin ka mida raggaas maxaa ku gumaysto oo ogaadeena oo waxaan laynaynaa haddii Ilaahay ku idmaayo Isaaqa wayna la dagaalaynaa. Uma habboonayn. Waxaa u fiicnayd inuu dhaho labada beelood ee walaalaha ee tolka ah ee dhiigga iyo dhacaanka iyo nabad iyo gogol nabadeed baan ugu yeeraya. Adigana saas ayaa walaal ina adeer sheekhii haybadalahaayow, suldaankii Habar Jeclow, saasaa kuu fiicnayd. Waxaa laga yaabaa adiga Daarood inuu ku dhalay ama aabbahaa dhaleen ama adigu aad dhashay ama walaalahaa dhaleen ama ayeydaa dhasho. Dadkaa aad islaynaysaan waa kaa dhimay oo kugu dhimay oo waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Hal sanaa la isgaraacayaa, xaggee baad jirteen adiga iyo kuwii la midka ahaa? Yaa weligay qabiil ma taageerin, qabyaaladna kuma taageerin. Dir iyo Daarood, Canfar iyo Ciise, niman Mareexaana oo Mooryaana oo Xabashigu soo dirsaday ayaa yidhi niman walaalaheena culummo ah yaa oo reexeraala ah yaa magaalada ha ka guureen, meeshaan ha ka guureen, meeshaan ha ka guureen. Waxaana war dadka iska daaye, war muslimka daaye, waa ardaan ahay ahay ahay, dam dam jinni iyo jaan baa shanta qaaradood isaga yimid. Qof kasta oo dira waa i xurmeeyaa, arrintaas waa igu xurmeeyaa. Bal salaadiinta gobolkan joogtay, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, in badan oo ka mid a markay arkaan halkaas bay cimaamada iga saaraan. Weligay dulmi qabiil kuma taageerin, kumana taageerayo.
Mareexaanow, dulmiga iska daaye. Mareexaanow, dhiigga muslimku waa inka xaaraan, maatada muslimku waa inka xaaraan, xoolaha muslimku waa inka xaaraan, deegaanka muslimku waa inka xaaraan, cayda muslimku waa inka xaaraan. Waaryaahe, war waxaa isku baaba'ay ilaa 5000 oo wiil waa dhimeen, 10,000na waa dhaawacanta. Waar haddaad barakacaaga iyo dhibkaaga maanta ka naxaysid, waar dadka muslimiintoo la barakicinayay halka sano oo la leynayay oo madaafiicda lagu garaacayay oo qaxayay, ayagana ka naxa. Waxaan ugu yeerayaa adiga iyo kuwa Dhulbahante iyo qof kasta oo Soomaaliya iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Mareexaan iyo ku kastaba iyo kuwa Hawiye, kuwa Daarood iyo cid walbaba oo Soomaaliya oo maantay hub iyo qori isu haysata, nabad iyo walaalnimo. Wasulxu khayr baa Ilaah yiri. Nabaddaa fiican, heshiiskaa fiican. Bal wax ka fiican, suldaankaanow sharafta laho, ii sheeg. Ciyaal yaryar iyo islaamo durbaan garaacaya aragnay oo la hala dagaalama. Oo maxaa lagu dagaalamaa? Maxaa noo harayba? Raggiiba naga iska dhamaynay. Hambada aan badbaadino miyaa laydinka baryi? Ya waar sheekhaanow, war igawalo, anuu Habar Jecle, war aad baan u jeclaa waana xurmeeyaa. Waar yaan lagu waalin. Ghaswatu Beder iyo dullaamadii kale, shaydaanku nin nabadoona ayuu soo ekeysiin jiray, markaasuu dhihi jiray galab dagaalka. Ibliis waad garanaysaa Qur-aanka. Falamaa taraa, markii laba fooda la isgeliyani, nakasa calaa caqibay, dabadu jeediyey, waqaala inii barii'u minkum inii araa maa laa tarawn. Waar waxaan ku baaqayaa nabad. Nabaddana wax dhaamo waa la waaye, walaalo, wax dhaamo waa la waaye. Aan isdayna wax dhaamo waa la waaye. Aan isnabadgelina wax dhaamo waa la waaye. Muslimow, dhiiggaagu, hantidaadu, maalkaaga, cirdigaaga, sharaftaadu waa iga xaaraan. Anigana sidoo kale oo aan maaragtay Ilaahay dartiis ku nabadgelin wax dhaamo waa la waaye. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, Ilaahay janna uu u ballan qaaday kuwa nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya, kuwa muslimiinta nabadda ugu baaqa. Ilaahay janna u ballan qaaday. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum bu Alla yiri, ilaa man amara bis. Dadka shirkooda iyo faqooda iyo press conferencegooda iyo warbixintooda iyo yani hadalkooda khayr ma lahan, ilaa man amara bisadaqa, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, wanaag mooye, aw islaaxin bayna annaas, in dadka dhexdooda sama laga taliyo. Wallahi aladii laa ilaha hayru, yaanan anuu caawa Dir iyo Daarood, Canfar iyo Ciise ana kala jeclay. Gumaysiga Amxaarka ii muuqda, Kenyaatiga ii muuqda. Ya war ma Soomaali baa Soomaali? War dadkii la rarayay xilligii abaarihii, ya Siyaad Barahan maalin walba laska caayay, dadkii la raro diyaarada lagu rarayay, markaan soo xasuusta reer Burcay ahaayeen. War ma Soomaali? War kuwii madaxtooye xukumay waxay ahaayeen reer Burcay, reer Hargeysay ahaayeen, oo golaha dhexe ku jira iyo gaashaandhig iyo meel walbaba ahaa. Waar ina Kaahin ba ahaa saraakiisha ugu sarreysay. Waar Musabixi ba ahaa. Waar Ciraa safiir u ahaa. Waar Faysal Cali Waraabaa nin Mareexaan ahaa. Waar waxaanaad ku haystaan faqasha inta iska daysaan, aayar diinta Ilaahay u noqdo oo Siyaad Barrena dhimay, Cigaalna dhimay, Cabdiraxmaan Tuurna dhimay, innaguna waa dhimanaynaaye. Dadkan hala walaalayo muslimiinta ah, gaalka Amxaarka aan iska dhicinno oo Saylac iyo dekadeheenna usoo socda, raggeenna inta laisku dhameeyo, ya nabaddaa laga shaqeeyo. Ilaa man amara bisadaqa. Abaar baa dadkii dishay iyo daadad, ilaa iyo Baar Dheere iyo Geda iyo meel walbaa loo gurmado, Baa iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo meel walba, xataa Gaalkacyo daad baa qaaday, ilaa iyo Jubbooyinkii, ilaa iyo Kismaayo. Aw macruufin, wanaag, aw islaaxin bayna annaas, dadku inay heshiiyaan oo nabad laga shaqeeyo oo dhexdooda samaan laga taliyo. Ilaahay laga boqo, colaadda la joojiyo. Abiista kaa xiran saad u heli lahayd gogol nabadeed ku raadi. Intii dhimatayna Allah u naxariis, agoonta iyo caruurta iyo maxastana hala badbaadiyo, xabadda intaa ha lagu joojiyo. Muuse dagaal ma qaadi karo, satellite baa lagu hayaa, gunada xuntaa iyo mushaarka xunkaa laga goosanayaa, amar baa la siiyey, kuwana amar baa la siiyey. Waxaasu dhexdiina marka Habar Jecel keliya dagaalamaysa ma dagaalami kartaane, nabadda qaata. Dhulbahantana waxaan leeyahay, ittaqu llah, Ilaahay ka baqo. Dadkaa abkiin iyo istirkiin oo idin dhalay oo waalidkiin oo dhasheen nabadgeliyo, dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo hantidooda u nabadgeliyey, oo maatada iyo muslimka baa la daayay. Saaqow, idinkune oog iyo meel walba, ama askari ahaw ama shacab ahaw, war xabadda joojiya, isku noqdo Habar Jecloy oo joojiya.